Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta jecelahay halkan inaan bulshada reer Somaliland iyo caalamkaba uga caddayno falalka waxayshnimada ee foosha xun ee maanta xukuumadda Somaliland ragga hogaamiyaasha ka ay horkacaya ay ku kaceen, ay kula kacayaan hay-adihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka midka ahayd, ka midka yahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan caddaynaynaa maantana halkan ka sheegaynaa in xukuumaddu si bareer ah, qaybo ka mid ah xukuumadda si bareer ah oo qaawan ay faragelin joogto ah ugu hayso aqalkii xeer dejinta ee koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah jebinaysa ama ay ku jebinayaan qodobo dastuuri ah oo caddaynaya kala madax bannaanida waaxaha qarankani ka kooban yahay. Waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaynaa faragelintaasi inay gaadhay in hantidii yarayd iyo cashuurtii yarayd ee dadka masaakiinta reer Somaliland laga ururinayay loo adeegsado in lagu burburiyo nidaamkii inoo dhisnaa dhammaantii. Sababtoo ah marka golaha wakiilada burburkiisa laga shaqeeyo ee xukuumaddu isu soo qaawiso qaybo ka midii hantidii ummaddana ay ku isticmaasho inay golaha ku burburiso, maaha waxa burburaya golaha wakiilada oo keliya, waxa burburaya waa qarankii inoo dhisnaa iyo jamhuuriyaddii inoo dhisnayd ee Somaliland waxii la odhan jiray. Waxaan caddaynaynaa maanta in habeen iyo maalin xubno ka tirsan golaha madaxtooyadu lagula shiro oo lasoo farayo awaamiir ka dhan ah dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla, isla markaana gaadhsiin kara qarankan burbur hor leh, golahana burburin karaa. Waxaanu uga digaynaa una soo jeedinaynaa inay faraha kala baxdo qodobo fawaaxishka foosha xun ee xukuumaddu ay ku mashquulsan tahay ee ku dhex jirto. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta waddanka dib ugu soo noqday ee sheegay in golaha wakiilada uu yahay mid ka madax bannaan, hawlihiisana u madax bannaan, in hawlihii golaha wakiilada madaxweyne xukuumaddaadu faraha kula soo jirtaan uu kuu caddaynaynaa. Qaybo ka mid ah oo wasiirkaaga madaxtooyada ugu horreeyaana habeen iyo maalin ay faraha kula jiraan oo ay gaadheen in ay iyagu guddoomiyayaal ka noqdaan guddi hoosaadyadii golaha wakiilada qaarkood, sida guddiga joogtada oo kale. Waxaanu caddaynaynaa oo naloo soo sheegay in guddiga joogtada xubno ka mid ah Xirsi uu guddoomiye u noqday oo uu u guddoomiyey in xeeroosaadkii golaha wakiilada wax ka beddel lagu sameeyo. Marka waxaasoo kale waddanka ka dhacaana way dhaaftay dastuur jebin, way dhaaftay nidaamkii noo dhisnaa oo lagu tunto. Waxay maraysaa in dalkii uu noqdo burbur horle ay u horseedo arrimahaasi. Maaha golaha wakiilado keliya waxaa arrintaasi ay burburinaysaa, maaha nidaamkii noo dhisnaa oo keliya waxay waxyeelaysaa, laakiin waxay waxyeelaysaa waxa weeyaan Jamhuuriyaddii Somaliland daraf ilaa ka daraf. Xanuunka iyo cudurka foosha xun iyo fawaaxishka golaha wakiilada ay kula dhex meerayaan ragga oo wasiirka madaxtooyada u horeeyaana, waxaan u sheegaynaa inaanay ku ekaan doonin dabkaasi iyo fidmada ay golaha ka dhex abuurayaan golaha wakiilada keliya ee dhammaan qaranka ay wada gaari doonto, madaxtooyaduna uga horreyn doonto. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha tallaabo degdega inuu ka qaado arrintaa, dibna uga fadhiisto, kuna ekaadaan hay-adihii sharciyan ay xaqa u lahaayeen ee dastuurku u jideeyey, madax bannaanidii xeerarka dalka iyo dastuurku jideeyey ee golaha wakiilada iyo keyrkood uga madax bannaanayeen inuu tixgeliyo oo uu sharaftii iyo karaamadii qarankani lahaa u ilaaliyo. Haddiise ilaalin waayo oo madaxweynuhu arrintaa tallaabo degdega ka qaadi waayo, ma noqon doonto dabka halkan laga shidaya mid ku ekaada golaha wakiilada oo keliya. Kursi walba wuu gaari doonaa, dalkana wuu wada saameyn doonaa.